War Ikraanay badbaadi, war Ikraanay badbaadi.
Saakay waa sidee xaalka Cumar Barbar? Cumar Barbar waxaa u soo duceeyey dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, ducadoodana waa la aqbalay. Booliiska Norway ayaa gacanta ku dhigay asagoo nabad qaba oon dhib isgaarsiinin. Haddana waxaa la rabaa in dib loogu celiyo dalkii uu awal ka yimaaday oo ahaa Canada. Muuqaalka like inoo saar, una soo duceey inuu Ilaahay yacni dhibaatada ka dulqaado Cumar Barbar. Wallaahi waa wiil qalbi wanaagsan. Aan u gudubna. Waxaa soo hadlay dhalinyaro badan oo asxaab yihiin, kuwo caana iyo kuwo kalaba. Waxaa u horeyso gabadhan Saaraa Qoslo Wanaag. Maxay tiri?
Dhammaan asxaabta isweydiinayso Omar xaaladiisa misena ka murugsan oo walwalka haayo, waxaa idin leeyahay walwalka iska dhaafa. Omar waa caafimaad qaba hadda, alxamdulilah, xaaladiisa okay waaye, wax dhiba ma qabo. Markuu soo degsadana asaa idin soo horfadhiisan doono misena idin sheegi doono caafimaadkiisa inuu fiican yahay. Inta wanaagsan misene Omar yani dhibaatadiisa la murugeyso, dhammaantiina waa idin mahadcelinaa. Wax walbaa jeceshin janno weynta Allah idin siiyo. Dhammaantiina usoo duceeya, ha iswareysanina maxaa ku dhacay, maxaa daaray, maxaa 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 maxaa. Fa su-aalaadan jawaab u helin ha isweydiinin. Adduunkanna wax aan dhicin malahan, wax walba way dhacaan.
Saara waa gabadh awal taqaanaan, waa gabadh caan ah. Awalna waxay saaxiibo ahaayeen Cumar Barbar. Hadda waxay leedahay xaaladiisa caafimaad way soo roranaysaa, yani faamilkiisa ayaana gacanta ku haayo. Teeda kale, Cumar waxaa gacanta ku dhigay booliista Norway koleyti asagoo caafimaad qaba oon dhib isgaarsiinin. Haddii booliista aysan u imaan lahayn, wax macquul ahayd inuu iska turo guriga ama waxyaalo kale ay ku dhacaan, laakiin asagoo nabad qaba oo dhib gaarin, Ilaahay xamdigii, booliiska ayaa qabteen. Haddana waxay dib ugu celinayaan baa la yidhi dalkii uu awal ka imaaday. Isna wiilka la dhegeysto wuxuu leeyahay.
Omar waa caafimaad qabaa, annakaa la hadalnay, goob ammaanana waa joogaa, dadkiisiina waa la joogaa. Ninka raggaana 2 maalmood iyo saddex iyo afar iyo waxbaa ka khaldami karaan. Dhammaanteen bini aadan baan nahay, waxbaa naga khaldami karaan, waxna si baa naga noqon karaan. Marka ku jooj.
Maasha Allah, maasha Allah. Soomaali waxaan ku jeclaaday markuu dhib imaado, wallaahi waxaa waaye waa isgarab istaagtaa. Dhammaanteen aan u duceyno inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada haysato. Dhibaatada anaga waxba ka qaban karin ayaa haysato, Ilaahay unbaa wax ka qaban kara. Ilaahay aan u barayno inuu caafimaadkiisa dib uu soo celiyo, inuu waxa sidaan u galaaya inuu Ilaahay ka qabto. Anaga ma garan karno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada gaartay Cumar Barbar, yacni qof walba oo damiir lahaa wuu ka xumaaday, wuuna la damqaday. Qof kastoo caan ahana wuxuu bartiisa soo dhigay isagoo Ilaahay u baryaaya inuu caafimaad siiyo. Adigana kolley qof Soomaali ah tahay, qof Muslim ah tahay, usoo duceey inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Waxaa la leeyahay baasaboorkiisa xitaa waa laga jejeexay. Lala dhegeyso.
Loo galay jaldigiisii waa la jeexjeexay, jaldigii iskaanka la marinayay ma lahan. Marka isagiina waa kaa, baasaboorkaygiina saasaa loo galay, baasaboorkaygii saasaa loo galay.
Macal baasboorka xataa waa laga jarjaray. Xaasidnimo intaas la eg ma aqaano. Meeshii iskaanka la marinayay xataa waa laga jaray si Norway xataa oo uga bixin. Marka xaalad adaguu ku sugan yahay walaalkeena, u duceeya. Waxay isugu dareen dhowr balwadood, dhowr balwadood intay isugu dareen ay tushuushna ku fureen. Wadanka uu joogo wadanku cusub yahay, tuulow ka joogaa, dadka dadow uu dhammaantooda si fiican u wada yaqaana maahan badanaa. Kor iyo hoosna waa laga maro yiri. Alaab badan inta la isiyaa leedhahay faras baa naqanaysaa. Marka istaagana waa laga rido yiri. Kadibna waxay dhaheen tashuush inta ku fureen ay dhaheen banaanka u bax, hawo soo qaado. Markuu banaanka u baxana dabeelaa ku dhacday. Insert SIM card uu soo qoray, marka bina toos ugu baxay. Marka gaarigii ag maraya taa wuxuu umaleeyaa inuu dardare rabo inay naagtii wadato. Haddaa la idilayaa uu leeyahay, waa kana waa igu dhacday intay ka booday. Marka dadaa helay kolley cadow ah, xaasidnimo tii ugu xumeed abid. Weliba wadan dheer uu ka imaaday aan dhoweyn, ugu yaraan yacni 10 saac diyaarad loo socdo oo dhowr transit la maro weliba, kaas way ugu talagaleen inuu dib u naqanin hataa kadib markii ay jaanis ku heleen, kaasoo istaagga ka rideen, waxna aysan u reebanin. Walaalkay cuquubo waaye haddii
Waxaa la leeyahay xitaa baasaboorka qolada ninkan gacanta ku dhigtay way ka jeexeen. Dhibaatada fiiraada mila gaarsiiyeen, xitaa baasaboorka way ka jeexeen. Ilaahay ha u boogadhayo dhibaatada haystan, Ilaahay ka dulqaado. Maanta awood kale ma lihin annaga inaan u duceyna leenahay. Haddana waxaa la leeyahay booliista Norway ayaa qabatay, waxayna geynayaan dalkii uu awal ka imaaday. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ayub Kaarle asagana ila dhegeyso hal mar, wuxuu leeyahay.
Omar Barbar waa legend weyn. Dabcan waxbaa si ka ah, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu sidiisii hore kusoo celiyo. Qof walba oo muuqaalkan daawanayana waxaan ka codsanaya inuu ninkaas u duceeyo.
In Ilaahay culayska dulqaado.
Walahi qof kasta xanuunka uu la dareemayaa, qof kasta oo Soomaaliyeed xanuunka uu la dareemayaa, waayo Cumar Barbar waa yar iska fani iska ahaa oo iska dhalinyaro ah. Dhibaatada haysto maanta dhammaantiin waan la dareemaynaa. Ilaahay caafimaad taam ah ha siiyo, dhibaatada haystan Ilaahay ka dulqaado. Bal wixii kusoo kordho sidaan ayaa inkugu soo gudbin doonaa. Hadda waxaa la leeyahay booliista way qabteen, way u tageen gurigiisay ugu tageen. Asagoo dee yacni haddii booliista ay u imaan laheen, wax macquul ahayd inuu waddada gaariyaasha tago, keligiis inuu wax isgaarsiiya macquul ahayd. Sida wararka ay nagu soo gaarayaanna, gabar Soomaali ah ayaa caawisay oo dee garab weyn ka geysatay si ay booliista yacni ay u heli lahaayeen Cumar Barbar. Booliista Norwayna way ku guuleysteen inay qabtaan asagoo nabad qaba, maadaama qofka hadduu waasho ama dhimirkiisa uusan joogin wax kastaa ka suurtagalo. Marka booliista asagoo nabad qaba ayay qabteen. Haddana waxaa la rabaa la yidhi in dalka dib loogu celiyo. Maybe waxay geyn rabaana u malaynaa Canada. Haddana wuu nabad qabaa baa leeyahay. Gabadhaas ayaana gacan ka geysatay. Ilaaha barakeeyo gabdhaheena Soomaaliyeed ayagana. Walaha markastoo dhib imaado sidaan ayay mar kasto inoo garab taagan yihiin. Ilaaha garab siiya ayagana, cadowgana Ilaaha ka qabto. Cumar Barbar maanta wax kale noogama baahno, because wax uma qaban karno anaga. Waxaa keliya oo u qaban karno waa inaan u duceynaa, dhammaanteen aan u duceyno. Waxaa jirto erey kale uu ku dhawaaqaayo, mar kasta uu ku dhawaaqaayo, uu ku celinayo, clone. Clonekaas dhalinyarta si qaldan ay u fahmeen, dhalinyarta si qaldan ay u fahmeen. Clonekaas yacni waa shirki. Ereygaas micnihiis markaad fahantid waad yaabaysaa, shirki waayo. Dhalinyarta inta badan commentiga akhrinayay waxay dhahayeen yacni ana xale waa cabsaday, ana xale saanaa yeelay. Waxaa shirki waa, brother, abaayo, aboowe, waxaa shirki waayo. Waxaa jirto qolo yacni shayaadiin ah, waxay leeyihiin qofka yacni qofka muslimka ah ama qofka bini'aadamka ahba waa bedeli karnaa camal. Ana hadda saan sumiyaa, yacni facekeygan waxaygaan aan qaadi karnaa ay leeyihiin, qof kale u gelin karnaa camal. Taasna waa shirki. Qofka bini'aadamka ah waxa dee sidaa u abuuri karo waa Ilaahay oo keliya. Ilaahay oo keliya ayaa wax abuuri kara, wax dili kara, waxna deyn karo. Annaga haddaan muslimiin nahay waxaa aaminsannahay Ilaahay. Ilaahaygana inaad wax la barbar dhigto oo wax kale la barbar dhigto waa dembi, waa shirki weyn. Dhalinyarta Soomaaliyeed qoladooda commentiga qoraan waxaan ka wacyigelinayaa inay ereygaas si qaldan u fahmaan. Ereygaas micnihiisu yacni gaalada waxay leeyihiin biology ahaan hata idin nagu soo geliyaan waa mogtahay. Waxay dhahayeen yacni waxaa abuurmi karo dhowr qof oo isku eg. Haddana kuwo kaloo shayaadiin ayaa imaaday, waxay yidhaahdeen qofka waan bedeli karnaa, ruuxda qofka intaan qaadna aan meel kale gelin karnaa. Taasna waa shaqo shaydaan. Iska ilaaliya, brother, waxaasina aamintaan. Dhalinyaro badana aamineen oo waxay comment kusoo qorayeen ana xale waa cabsaday, wax noocaas ah. What is that? Ilaahay baa ku abuuray. Ilaaha oo keliya haddana yacni ruuxdaada qaadi kara. Ilaaha oo keliya ayaana qof abuuri kara. Gaalada everything else way sameeyeen, wax kasta way sameeyeen, but the only thing ay samayn karin waa ruux. Ruuxda saa maqalay Ilaahay oo keliya ayaa samayn karo. Qof kaloo wax kaloo isku dayi kara ma laha. Gaalada waa aragtay, wax kasta way sameeyeen, laakiin ruuxda way samayn waayeen. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee commentiga ku qoraayo waxaan waa jiraan iyo waxaan waa aaminay, waxaas dembi waa, brother, iska ilaali. Inaa gaal wuxuu yidhi aamintid waa shirki, brother, iska ilaali saaxiib. Waxaas shirki waayo, waa laguu soo hoosgelinayaa. Walaalkeen Cumar xanuun ayaa haayo. Qofka wuu waalan karaa, mentalityga qofka way bedelmi kartaa, waxbaa ka qaldami kara. Is not big deal, wuu xanuunsan karaa qofka. Waa maalin Jimco ah. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa walaalkeen Cumar inuu caafimaadkiisa siiyo, inkastoo yacni hadda uu soo raanaanayo oo Ilaahay xamdigii hadda uu soo raanaanayo, haddana ducada uu inooga baahan yahay. Haddana asagoo nabad qaba waxaa gacanta ku hayo booliiska, asagoo nabad qaba. Marka ducadiina aan usii wadno, dhammaanteena aan u duceyno. Wuuna nabad qabaa Cumar. Waa inuu mar kale.